Marka walaalayaal, insha Allahu biidnillahi kariim, haddaad jimcaha kahor soo diri karto, isla sabdiga asbuuca waad sii deynaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Haddana waxaan jecelahay inaan u guda galo taladii ayna soo weydiisteen walaaluhu. Sheikhuna alfaadil, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay. Sheekh Abudalxa iyo walaalaha isu xil saaray noona daadihiyey barnaamijka, waxaan qabaa su'aal dhinacyo badan taabanaysa, igana raalli ahaada haddii ay idinku dheeraatay. Waxaan ahay gabar xaas ah, ninkayga waan isla joognaa, cunugna waan u hayaa, alxamdulilah. Ninka i qaba waa nin aan halkan kusoo koobi karin sifaha wanaagsan ee uu leeyahay iyo qaabka uu ila dhaqmo. Waa qof dulqaad badan, samir badan, naxariis badan, aadna ii xanaaneeya. Wax walba oo aan doonayana waa wax qof tixgeliya iina sameeya, alxamdulilah. Laakiin aniga dhankayga waxa ka jira, ayay tiri, caqabad, taas oo ah xaqiisa kama soo bixi karo. Isaga dhan waxaad moodaa inaan ka fogaanayo, jacayl aan u hayaahina ma jiro iyo rabitaan. Dhanka sariirta waan ka fogaadaa, isaguse waa u sabraa, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Waxbaa nagu kala dhex jira, mana aqaana sababta. Waxaan u fasaxay inuu guursado, laakiin wuu ka dhaga adeegay isagoo oo ixishmaynaya, jacaylka uu ii qabana tixgelinaya. Waxaan dareemayaa, ayay leedahay sheikhuna alfaadil, inaan ka fogaanayo ninkayga, aanana gudan waajibkii isaarnaa. Sidaas darteed, ayay leedahay sheikhuna alfaadil, waxaan kaaga fadhiyaa talo. Maxaad igula talinaysaa, ayay ku leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Wiilkaaga ama cunugaaga Allaha kuu barakeeyo, cimri dheer oo cibaado lana Allaha siiyo subxaanahu wa tacaala. Sida aad u ammaantay zawjkaaga waa arrin dhiirigelin wanaagsan leh, waana arrimaha aan jecel lahay gabdhuhu marka ay doonayaan in lala taliyo inaynan nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey inaynan qarinin. Sifaadka wan wanaagsan eed ninkaaga ku sheegtayna waa wax wanaagsan weeye. Horta ninkaan leeyahay hanii'an laka, sifaadka inay zawjadaadu ay kugu tilmaanto run ahaantii waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Nin sabar badan, raxmad badan, naxariis badan, waa midda waa ninka reer dhaqi kara. Jazaaka allahu khayran. Gabadhana saraaxada iyo warku siduu u cad yahay. Waxaan arki jirnay haween ee ka calaacala raggooda, laakiin caawa ila talida ugu horraysay waxay noqotay gabadha haysa, inkastoo markii koowaad ayna ahayn ayna soo marto, gabadha haysa ninkayga waa i jecel yahay waana ii run yahay, laakiin anigii baa xuquuqdii ka soo bixila. Waan xusuustaa muddo dhowr bilood oo ka hore markayna soo martay su'aashaasi, aad baan oogu farxay waana u duceeyey gabadha. Haddana sidii oo kale baan gabadhan ugu ducaynaynaa ka cararaysa kana cabsanaysa xisaabta maalinta qiyaamo, ka cabsanaysa ninkeedii inayna xaqii loogu talagalay inayna siinin. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, waana kugu ammaanayaa adigana saraaxada iyo cabsida kugu jirta, iyo xataa inaad ninkaaga u soo bandhigtay mar haddii aadan xaqiisa siin karin inuu reer kala samaysto, asagana jacaylkuu kuu hayo daraaddeed buu ku dhici kari waay. Talada haddii aan u soo noqdo, horta qur'aan akhrista mararka qaarkood waxaa dhacda il baa dhici karta, xaasidnimo ayaa dhici karta. Hadda ka horna waxaanba sheegay, haddana inaan ku soo celiyo aan jeclahay. Waxaa soo baxay dad dadka isku wanaagsan elerji ku qaba. Haddii aad arki jirteen hebel wuxuu elerji ku qabaa ama xasaasiyad ku qabaa dhirta, roogaga, sigaarka, maxaa la yidhahdaa, barfuunada ad adag, waxyaalaha qashinka. Haddaad arki jirteen hebel baa elerji waxaa ku qaba iyo maxaa la yidhaahdaa xasaasiyad, waxaa soo baxay hadda oo aad iigu soo badanaya su'aasheeda waayahan, su'aalaha barefadkaan ka hadlayaaye, mawduuca loo yaqaano in xasaasiyadba laga qababa reerkaas say iskugu wanaagsan yihiin. Oo gabadhii baa waxaa leeyahay wuu addoonsadaa, wuu addoonsadaa, way u jajaban tahay, soo ma ahaa?
Wuu addoonsadaa. Ninkii waxaa laleeyahay, waryaa ninka iyahu qorqobaa tahay, waa maxay naagtan aad u adeegayso 24 saac eed guriga kashkash kashkashta ugu sii hayso, ee aad wax walba u iibinayso, eed mar walba xabiibtii aad u leedahay ood iyada oola hadlayso? Dad ba ee ku qaba xasaasi inay il idin soo gaadhay baa laga yaabaaye. Waxaan ku dhihi lahaa Suuratulbaqara gurigaaga aad oogu aqri. Waxaan ku dhihi lahaa waalidkaa in badan ka ducayso. Waxaan ku dhihi lahaa waxaad isku daydaa inaad Ilaahay in badan barido oo aad salaatuleyl u soo kacdo ood Ilaahay gacmaha u taagato subxaanahu wa tacaala. Cibaadadana badi, baryadana badi, gaar ahaan Qur'aanka akhriskiisa badi, sadaqadana badi, waalidkaana ka ducayso. Waxaan rajaynayaa midho aad iyo aad u badan inaad ka guran doonto biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, ninkaagana aad siin doonto xuquuqda uu kugu leeyahay, oo ayna tabardarri kale saan fahmaya ayna kuu geynaynine moodo in adigii asaga laydinkala dhex taagan yahay. Marka adkaartaa akhriso, Xisnulmuslimka wax badan intaad dhegaysato, ducooyinka ku jiroo dhan si fiican u xifdi, carabkaaga dikriga ku hay. Xagga haddaan u leexdo tibbiga nawowiga ah, malabka daawo fiican buu leeyahay, basashu daaway leedahay, toontu daawo gooni ah bay leedahay, xabasowdadu waxay leedahay daawo ayay leedahay, caynuljamalka iyo loosku daawo gooni ah buu leeyahay. Inkasta oo dhakhtarkaaga intaad la xidhiidho ay ku fiican tahay inaad dhahdo daawooyinkan iyo xanuunka ihayo ma iska hor imaanayaan, si ayna maxaa la yidhahdaa cudurrada qaar baan isqaadan karini. Markaad dhakhtar la tashato kadib, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, idinkaga baryayaan inuu reerkaa idiin dhiso, adigana xubbiga iyo jacaylka zawjkaaga uu kuu hayo inuu adigana intuu kugu beero uu kaa dhiga mid xaqiisa siisa. Wajazaakum Allahu khayra.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى carabkaas aad ugu waaninayso ha qadaro inaad beeraha jannada aad ku cunto. Sheikhuna alfaadil, ubaxa iyo khudaarta iyo waxyaabaha fitiimanaad kale ee aad nagu waaniso, ee aad dumarkeena ku waaniso inay ragga siiyaan, Allah subxaanahu watacaala kuwa jannada ka baxa sheikhuna alfaadil ha kugu bedelo Allah subxaanahu watacaala.